Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo guud ahaan caalamka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
هایی در این دو سه روز کردند و ادامه داره، از جمله اینکه ایران اسلامی رو پشت این حرکت معرفی میکنند.
Dowladda Iiraan oo ku faraxday jabka Yuhuudda, hub culus iyo diyaarado dagaalna siisay Falastiin. Maraykanka oo ka quustay inuu badbaadiyo Israa'iil iyo Netanyahu oo isbitaal loola cararay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, dowladda Iiraan ayaa ku faraxday jabka culus ee la gaarsiiyey Yuhuudda, waxayna ballan qaadeen in taageero hub iyo mid militari ay siin doonaan ciidamada Xamaas ee dagaalkada kula jira Yuhuudda. Ayatullah Cali Khamenei oo ah ninka ugu sarreeya dalka Iiraan ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ee ka soconaya gudaha dalka Falastiin. Ayatullah Cali Khamenei ayaa sheegay in uu gacmaha ka dhunkan doono fikraddii iyo maskaxdii ka dambeysay abaabulkan culus ee lagu qaaday ciidamada ee Yuhuudda iyagu haysta daanta galbeed ee Gaza. Ayatullah Cali Khamenei ayaa u ballan qaaday shacabka ee Falastiin in ay garab taagan yihiin, dhan walbana ay ka caawin doonaan, wuxuuna amar ku bixiyey in la taageero dadka Falastiiniyiinta ah iyo ururkooda Xamaas. Gantaallo iyo daraasiin kale oo hub ah ayuu u dalbay si loo gaarsiiyo ciidamada Xamaas oo dagaal kula jira Yuhuudda. Maalmo badan ayaan sugaynay guushan, waana maalintii rasmiga ahayd ee isdifaaca shacabka Falastiin oo in ka badan nusqarni dhibaato kala kulmayay Yuhuudda. Waan ku faraxsannahay, aad ayaana u cambaareynayna waxa gaaray ee shacabka Falastiiniyiinta, waana taageeraynaa jabka xooggan ee loo geystay Yuhuudda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Ayatullah Cali Khamenei oo ah ninka ugu sarreeya ee isagu ka hadlay arrinta dagaalka. Iiraan ayaa markii hore lagu xamanayay taageerada ururka Xamaas iyo in ay ka dambeysay fikirka lagu weeraray dalka Israa'iil, balse hadda arrintan waxaa caddeeyey hogaamiyaha dalkaas, isagoo ballan qaaday in hub iyo saanad kale oo ciidan ee la siin doono Xamaas si ay isaga dhiciyaan dalka Israa'iil oo reer galbeedku ay garab taagan yihiin. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ka quustay garab istaaga uu u sameeyo dadka reer Israa'iil, waxaana Biden uu markan dareemayaa in uusan gurmad iyo caawin intaba u samayn karin shacabka ee Israa'iil waxa ay ku sheegeen ee la dulmiyey, balse iyaga ayaa dulmiga bilaabay. Waxayna u muuqataa in Joe Biden, hogaamiyaha Maraykanka, uu waddo kasta u marayo sidii loo garab istaagi lahaa ee dadka Yuhuudda ah, waxaana markab dagaal oo laga leeyahay Maraykanka uu kusoo xirtay biyo xireenka ama biyaha badda Mediterraneanka ee dhanka Israa'iil. Tan ayaana ah qorshe ay doonayaan in Israa'iil lagu caawiyo, balse Turkiga ayaa uga digay in ay Maraykanka taageeraan Yuhuudda, waxayna ballan qaadeen inay ka hortegi doonaan islamarkaana aysan aqbali doonin in markab dagaal la keeno biyaha Mediterraneanka. Erdogan ayaa yidhi: Maraykanka maxay markabka u keeneen Mediterraneanka? Waa caawinta Israa'iil. Maxay Israa'iil ka caawinayaan? Waa xasuuqa Falastiin. Maaha waxaan eegan karno arrintaasi, waa in tallaabo culus aynu ka qaadnaa, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan oo arrintaasi ka hadlay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray: waxaan garab taagannahay Israa'iil, xilli Washington ay isku dayeyso inay yareyso xiisada Bariga Dhexe kadib weerarkii ay Xamaas qaaday. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in Washington ay sii wadi doonto taageerada Israa'iil ee ku aadan weerarada jawaabta u ah waxa uu ugu yeeray xasuuq ay ku dhinteen in ka badan 1000 qofood oo ay ku jiraan ugu yaraan 14 Maraykan ah. Waqti xaadirkan waa inaan si cad u qeexnaa, waanu garab taagannahay Israa'iil, ayuu yidhi, isagoo ku celceliyey: waan garab taagannahay Israa'iil, waxaan hubin doonaa inay haysato waxa ay u baahan tahay si ay u daryeesho muwaadiniinteeda, isu difaacdo oo ay uga jawaabto weerarkan. Ma jiro wax cudurdaar ah oo argagixisanimadu leedahay, ma jiro cudurdaar, ayuu ku hanjabay Biden. Madaxweyne Biden oo ay garab taagan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa faahin ka bixiyey Dhacdooyinkii Sabtidii, kuwaas oo uu sheegay inay ahaayeen ficillo aada u xun. In ka badan 1000 rayid ah ayaa la gowracay, lama dilin keliya, waa la gowracay gudaha Israel, ayuu yidhi. Waxaa ka mid ah ugu yaraan 14 muwaadiniin Maraykan ah ayaa la dilay. Waalidiin ayaa la gowracay iyagoo isku dayaya inay carruurtooda badbaadiyaan. Ilmo yar oo la dilay ayaa loo soo sheegay, qoysas dhan ayaa la dilay, ayuu yidhi Biden. Waxa uu sheegay in uu weydiisan doono Koongareeska inay qaadaan tallaabo deg deg ah, laakiin ma uusan cayimin. Aqalka wakiilada ay maamulaan Jamhuuriga iminka ma laha afhayeen, taasi oo ka hor istaagaysa Koongareeska inuu ansixiyo miisaaniyad cusub. La taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan ayaa sheegay in Aqalka Cad uu ku boorin doono Koongareeska inuu sii wado hubka loo dirayo Israa'iil. Sullivan waxuu intaasi ku daray in Aqalka Cad uu rumaysan yahay in ay jiraan 20 Maraykan ah oo aanan laga warhayn, balse waxa uu caddeeyey in dhammaantood laga yaabo inaan la haysan. Biden wuxuu sheegay in uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Talaadadii, taasoo ah wadahadalkoodii saddexaad tan iyo markii xasaradu bilaabatay, wuxuuna sheegay inuusan la yaabin jawaabta degdega ah, go'aanka iyo awoodda leh ee Israa'iil. Balse Maraykanka ayaa hadda u muuqda inuu ku guuldaraystay taageero uu siiyo Yuhuudda marka la fiiriyo dhibaatooyinka xooggan ee loo geystay Israa'iiliyiinta iyo in ay jab xooggan kala kulmeen ciidamada ururka Xamaas. Qaramada Midoobay ayaa iyadu saar dal cusub oo la xiriira Gaza iyo waxa ka socda, waxayna u muuqataa in reer galbeedkii cabaad iyo qayle ay ka soo hartay. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa ku baaqday in la sameeyo waddooyin ammaan ah oo la mariyo gargaarka bini'aadanimo ee la geynayo marinka Gaza, taasi oo ay isticmaali karaan shaqaalaheeda iyo gargaarka ay wadaan. Bayaan ay soo WFP ayay ku sheegeen inay bilaabeen howlgal deg deg ah oo ay doonayaan in cunto lagu gaarsiiyo in ka badan 80,000 oo qof oo ku nool marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, kuwaasi oo haatan ay aan haysanaya layidhi adeegyada asaasiga ah sida cuntada iyo biyaha. WFP ay intaas ku dartay inay qaybiyeen cuntooyin diyaar ah, taasi oo ay gaadhsiiyeen ilaa 73,000 oo qof oo ku nool marinka Gaza. WFP ayaa sheegtay inay ka walacsan tahay xaaladda cunto yaraanta ee ka jirta Gaza, iyadoo haatan ay gabaabsi yihiin cuntooyinkii yaalay meheradaha ganacsigu kadib markii Israa'iil ku dhawaaqday inay gebi ahaanba go'doomisay deegaankan. Israa'iil ayaa sheegtay inay tallaabadan u qaadayso si ay uga falceliso weerarkii Sabtidii. Waxaa xidhan dhammaan xuduudaha iyo marinada u dhexeeya Gaza iyo Israa'iil, taasoo ay WFP sheegtay inay sare usii qaaday xanibaadaha dhinaca gargaarka bini'aadanimo. Yuhuuddii way yaaban yihiin, waddamadii reer galbeedkana meelay maraan ay laayihiin, Israa'iilna god ayay ku jirtaa. Xamaasna weli way joogaan gudaha Israa'iil, waxayna ku hanjabeen inay dib usoo laaban doonin ilaa iyo intay ka burburinayaan Yuhuudda. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.